Alowgii bilbil. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, inna lillahi inna ilaihi raaji'uun.
Waa ciidan aan u malinahay meeshu I think waa Somaliland baan jeclahay. Qof intay qabteen baa waxa weeye nin horta aanu ciidamada Somaliland ka yaabay.
Dhacdo argagaxlo oo naxdin gelisa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa.
Gacmaha ayay ka xirxireen oo ay garaacayaan, si xunay u dilayaan, ilaa iyo Muslim Ilaahay usoo bixiyey oo ah in haweeney meesha kaaga dhaweed ee muuqaalka duubtay. Haddii muuqaalkaas laga duubi lahayn, qorshahoodu wuxuu ahaa inay dilaan oo ay mataqaana aakhir u dhaadhiciyaan. Muwaadinka waxaa lagu magacaabaa Bedel Axmed Xuseen. Wuxuu kasoo horjeeday maalmihii ugu dambeeyay aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland ay siisay. Isaga keligiis lama dilin, muwaadiniin kalena waa la dilay. Daawade, haddaba ma aaminaysaa meeshaani waa Somaliland?
Nimankaas uniformka waxa loogu xiray, nimankaas waxa lacagta lagu siinayo, nimankaas waxay baabuurkaas cad u wataan waa adinka dartiin, dadweynaha waay.
Waxaan kula wadaagi doonaa muwaadinkan sababta loo dilay, muuqaalkiisa kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalkan like bina gaarsaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Waagii baryaba Soomaali haddii aan ahnaa yaab ayaan ku waabarisanaa, halka ummadaha kaleeto subaxdooda oo si wanaagsan u bilaabmo. Baraha bulshada waa aragteen aan malaynayaa muuqaalkan. Horta muuqaalkan ma tusi karo, maxaa yeelay YouTube-ka ima ogolaa, laakiin waa muuqaal naxdintiisa iyo xanuunkiisa wato. Waa gudaha magaalada Hargeysa, meel banaan ah ayay ciidamada Somaliland waxay geysteen muwaadin loo magacaabo muwaadin Bedel Axmed Xuseen iyo muwaadiniin kale. Si xunay u dilayaan, gacmihii ka xireen, way inqaabayaan. Haddaba qorashooda waxa uu ahaa inay nafta dhaafiyaan oo meel dhuumaaleysa maadaama ay geysteen, laakiin Ilaahay ayaa wuxuu usoo bixiyey muwaadinkan duul ah in haweeney ee muuqaalka duubto. Muuqaalkii haweeneyda iyadoo duubeysa askartii arkay, markaasay waxay dheheen: "Warsaa ceeb waaye, muuqaalaa lagla hayaa, ninkan yaana dilin." Saasay taa way dileen, laakiin qorshahoodu waxa uu ahaa in isagoo dhanba ay nafta dhaafiyaan oo ay macnaha ay dilaan, laakiin Ilaahay ayaa usoo bixiyay haweeneydaasi. Way ceeboobeen. Taliyahooda la socda wuxuu dhahay: "Ka daaya dilka intaa ka badan, haddii kale waa la ceeboobayaa." Muwaadinkan waa kuba muwaadinka Bedel Axmed Xuseen loo magacaabaa. Wuxuu si fagaara oo cad ugu soo horjeeday maalmihii ugu dambeeyey aqoonsigii Somaliland Israa'iil ee ka heshay. Maalin walbuu diidanay, intaasaa lagu haystaa. Marar badan oo muuqaalada ah YouTube-ka aan sameeyey waxaa idin dhahay dhowaan waxaa bilaabo doonto beegsi la beegsanayo ama ugaarsi la ugaarsanayo dadkii diiday aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ay siisay. Haddaba sidaa idinkugu sheegay miyaysan u dhicin? Sidii warkaa u dhigay soo uma dhicin? Waxaa la bilaabay in la beegsado qof kastoo diiday aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay ka heshay. Muuqaalkan baraha bulshada maahane, ajaanibta hadal haysa, xataa meel luuqa ku haystaa, garaaca dheg dheg dheg, gacmihii ka xireen, biyo bay madaxa u gelinayaan. War muuqaalka intaan lee maaha, intaan YouTube-ka lee waay maahane, inta kale ma tusin karo. Qofkii u baahan Telegramku tegi karaa. Ummadda dhinac kacda marka: war maxaa qaldan? War maxaa muwaadinka saan lagu galayaa? Ciro waa nax, Somaliland waa ceebowday. Hadda waxaa la rabaa qorshe marka in beebeen lasoo qabto askartii waxaa geysatay. Somaliland haddii askartaas ay soo qaban weyso oo ay maxkamad mari weyso oo muwaadinkaas waxa loo geysta laga jaasi waayo, wallahi cadaalad ma jirto. Aabbahan waayeelka wuxuu leeyahay haddii naloo soo qaban waayo, anagaa ay raadsanayno.
Ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay muuqaal laga duubay muwaadin Bedel Xasan Xuseen oo qaar ka mid ah ciidamada bileyska ee Somaliland ay jirdil u geysanayeen, waxaana uu si weyn u haystay rukumada baraha bulshada.
Waxaan la aragoo la maqal baa ninkaa ku dhacay. Ninkaasi mana noolo, manuu naftunbaa ku jirta. Waxaanu leenahay sharci hadduu waddanka ka jiro, nimankaa ninkaa dilay ee shirqoolka ku dilay sideedda nina ha lanoo soo qabtoo, sharciga ha lanoo hor keeno, sharciga ha lanoo hor keeno hadduu sharci jiro. Haddaanu sharci jirinna, dee faraha laga qaado wixii ay ka dambeeya.
Waa runtiis aabbahan, waa runtiis. Dee haddii loo soo qaban waayo ayagaa raadsanayo, waa sax. Muxuu sameeyey muwaadinka saas loo dilaayo? Midda kale, dilalkii shalay dhacay muwaadinkaa le ma aha, waxaa kaloo la beegsaday muwaadiniin kale oo ayagana muuqaal laga duubay. Kana roomba kan duula Ilaahay u bixiyey, laakiin kuwo kaloo waxaa jiro aan la duubin oo mataqaanaa la garaacay ayagana. Marka dadka kasoo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ee Falastiin ay siisay, is-ilaaliya, isjira. Somaliland beegsiya bilowday oo dadka in la cabsigeliyaa si qofne uusan kaga soo horjeedsan aqoonsigaasi Somaliland.
Ee Israa'iil ay ka heshay. Laakiin muuqaalka ay ku ceeboobeen, waa ceeboobeen Cirro iyo xukuumaddiisa. Muuqaalkan way ku ceeboobeen. Maxay ugu ceeboobi waayeen? Fashil ay dhexda taagan yihiin, fashil weyn ay dhexda ka taagan yihiin. Ila daawabal iminkas muwaadinkan sida loo dilay, kacdoonka shacabka, aqoonsigii Soomaaliya Israa'iil ay ka heshay xaguu marayaa, maadaama wiilkan isaga sababtiis loo dilay. Markaa dhamaysan qaybta kumatay muuqaalkan bal wax ka dhaca.
Innaa lilaahi.
Ilaahayo, ilaahayo, inaa lillahi raaji'uun. Ninkii way meel qaraa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Inaa lillahi wa inaa.
Aad iyo aad baan uga xumahay ciidankii qaranka ee loogu talagalay shacabkan amnigooda inay ilaaliyaan inay jirdil noocaas ah u geysanayaan qof muwaadin ah oo mataqaanaayay rabay inuu ciidankan ku nasto, isla mar ahaantaana agtooda uu ku dareemo xasilooni iyo cadaalad. Ninka dhallinyarta ah ee muwaadinka ah ciidankaasi sida ay u jirdilayaan waxaa moodaa ninkaasi inuu qof soo dilay. Xataa qofkii qof dilay in sidaa loo jirdilo oo ay ciidanku sidaa u jirdilaan xaq uma lahan. Ninkaa dhallinyarta haddii aan kuu sheego dembiga lagu xidhaayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la dulmiyey ayaa ogaanaysaan shacabkaygiyo. Ninkaa dhallinyarta ah waa ninka halkaa idinka muuqda sawirkiisa. Waxaana la dhahay sababta ciidankani ay u xidhayeen waxay ahayd naag ay kala tageen oo khilaaf ay labadooda dhex yaallay ayaa ciidankan soo adeegsatay. Waxaanay rabtay ninkan in loo xidho. Isaguna wuxuu dhahay gabadhaasi xaq iguma lahan inay i xidho, anaa xabsiga tagaaya, anaana mataqaanaaye dood ka qaba gabadhaasi waxay igu haysato, idinkuna xaq uma lihidin inaa xabsi igelisaan. Ciidankiina diidmadaa uu sameeyey ayay ka xanaaqeen, sidaa aad arkayseen ayaanay u jirdileen. Ciidanku waxaa la dhahay waaran way ku haysteen ninkaa inay soo xidhaan, laakiinse xaq umay lahayn inay muwaadinkaas saa u jirdilaan oo ay dhibaatada noocaasa u geystaan. Ciidankan sida hadda ay dowladdu xaqiijisay waa la xidhay, laakiinse xidhnin oo keliya taa annaga haddaan shacabka reer Somaliland nahay kun mataqaanaaye qanci mayno. Nimankaa in cadaaladda la hor keeno, tuutahana laga saaro ayaanu anagu rabnaa haddaanu shacab nahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku suntan yihiin shacabkan inay ku ladaan, shacabkaana inay ku nastaan, shacabkan inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ay ilaaliyaan. Ciidankaas maanta jirdilka u geystay muwaadinkaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ba ceeb iyo gef ayay ku tahay inay nimankaasi ciidan sii ahaadaan. Wayna ceebeeyeen ciidankii qaranka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri. Nimankaasi dulmi weyn ayay muwaadinkaa u geysteen. Maxkamadda in nimankaa lasoo istaajiyo oo mataqaanaaye tuutaha laga dhigo ayaa anagu rabnaa. Shan nin oo hal muwaadin oon dembi gelin oo naagajiri ii soo xidha inay saa u jir dilaan muwaadinkaas waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Qarankay suurad xumaynayaan, mataqaanaa ciidankay suurad xumaynayaan. Waa in tallaabo deg dega laga qaadaa. Ciidanka qaranka iyo dowladdeena Somalilandna tallaabo wayba ka qaaday oo nimankii jirdilkaa geystay hadda xabsi bay ku jiraan. Hadda aan kula hadlay xabsi bay ku jiraan oo mataqaanaaye waa lasoo sheega, waa dowladdu way soo hadashay. Laakiinse annaga intaasoo keliya hata ma rabno. Waxaan rabnaa nimankan in maxkamad lasoo istaajiyo, maxkamad in lasoo istaajiyaan rabnaa duliyaasha duliyaashu dhalay ee mataqaanaaye dulmiga u geystay muwaadinka.
Codkaa xiran, wallaahi codkaa xiran. Videogana aada igu soo meeshin gareynaya maanta. Nimankaas uniformka waxa loogu xiray, nimankaas waxa lacagta lagu siinayo, nimankaas waxay baabuurkaas cad u wataan waa adinka dartiin, dadweynaha waay. Haddii adinka ahayn nimanka shaqa ma aynan helen maanta. JSL intaa la dhahaa, ciidanka booliiska JSL, nimanka meeshaas waa meesha oo dhibkan ka dhacay. Videoga inta ma soo saari kari, dadka way soo wada saaraan, ani ma saaran kari. Ani waa idiin sheeg, wuu igu dhagan yahay because ma islahaa dadka daawanayo iyo dadka love-ta ii saaro iyo copy linkiga maa la dhihi jiray iyo share-ta, waxaas dhan dhulka iga taalaa. 400,000 oo qof oo daawanaysa arke, waxaa arkay 8000, 6000 oo love ii saartay, 200 100 oo share dhahda bisa arkay. Haddii videoyada ay rabtiin anaa isla shaqeyno, anaa aan waqti idin gelinayo, adinkana walaal markaa iska daawatid waxaas iska qabo. Mideeda kale waa iga istaagsan tahay follow-da xunta ana ku soco. Wiilkaas gabadhaas ee duubeyso videoga ee duubeyso, gabarey horta waa mahadsantahay videoga noo soo gelisay, laakiin dhinaca kale.
Waxaa lagaa rabaa inaa booliiska inta tagtid nimankan aad dacweysana iska seexatid ma aha. JSL meesha ku taala ma garana, waa igu walaahi. Taga dacwooda, mudaharaada, hooyoy kaca. Hal cunug hadaa dhasha, hooyaa tahay, beri wiilkaagu noqon karaa, walaalkaagu noqon karaa, aabahaagu noqon karaa, ninkaagu noqon karaa. Nimankan uniformka qabo oo dadweynaha u shaqeeya lir wiilka maskaxda ka garaacayan, cadownimo waxay ka qabaan. I think wiilka kooma inuu galay marka dambe soo wiilka mana dhaqaaqayninbo. Nimankan waa waxay hore u sameeyeen oo u sameeyeen, mana joojin doonaan haddiidan maanta kaceen. Haddii Soomaaliya wahsiga dhaafa, war wahsigan aa guryaha iska fafadhidin oo canjeeradii bariiska cunaysiin dhaafa. War wax yar hadduu dhaco inta baxdin isku soo baxa, banaanbax sameeya, mudaharaada, nimankaas ilaa la saaro maxkamada seexanina. Oo wallaahi beri adaa oynaay oo dariskaagaa oynaay oo eedadaayaa oynays. War raggan uniformka loo xiro oo wiilka miskiinka saas madaxa uga garaacaya maanta, wallaahi waa ilmey. Ka kaca meesha. Videoga ma soo saari kari, kulli waa wada aragteen. Aan wixii dhacayna in kaga sheekeeya ma rabo, qof aan videogaas arkin ma jiro. Laakiin kaca, JSL meeshay tahaybo kaca, magaalo kastay tahay yaan la fariisanin ilaa nimankaas afarta shanta nin maxkamad lasoo saaro. Waa idin baryaa, please.
Mudane madaxweyne, ciidankan Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska weliba dib u habeen aad iyo aad iyo aad u ballaadhan buu u baahan yahay. Qof kastoo dhiman, qof kastoo istareesaysta, qof kastoo balwadda ka daran cabba ayaa qoriga loo dhiibaya, loodhanaya askari baa tay, wax allaali wax jecesha samee. Midda kale, qofka marka lasoo xidhayo, dembigu doona ha galo, amba ajaanib ah amba muwaadin ha ahaadee, de sidan arxandarrada looma soo qabto. Magaali la jeetay dagaalka uxid bay ku jira iminka. Qof dembiilaa in inta katiinad lagu xidho gaadhiga la saaraa, ku yaro dhaltaa maxkamad la geeya. Sida iminka ninka ula dhaqmaya waa maxay? War niyow, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland siiba boolisku, wallaahi bilaahi tallaahi, dib u habeen aad iyo aad iyo aad u ballaadhan buu u baahan yahay. Fidyowgayga saaxib yaal si toos ugu sheergaree ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha sheekada noocan nagu soo noqnoqota. Maalmo dhaweytoolaan arkayna oday Suuryaana amba Caraba wuxuu doona ahaadee magaalada Hargeysa sida loola dhaqmayey waanu arkin dhammaanteenba, markhaati bay ka fidyodiisa TikTok baa laga helaya iyo baraha bulshada. Marka guntiyo gunaanadkii, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dib u habeen 100% ay u baahan yihiin. Qof kastoo dhiman, qof kastoo miyir waalanba way qorayaan. War ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qofka markuu dembi gale ee loo dirayo si toosa lagu dhahdaa gurigiisa tag, si ammaana kusoo kaxeeya, isagoo xagtin yar ku qodin. Marka waa loo tegaya, gebigiisa waxay ka dhigayaan ninkii dembiiley, way usoo daadanayaan guriga hadday doonaan. Intay guriga usoo daataan bay ninka ilaah kaga siinayan, koono walba ku dhufanayaan. Dowlad baynu sheegannaa, waddan baynu sheegannaa, nidaamkana waad ku shaqaysanaysaa.
Alowgay burburin. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. Ninkii way meel qaraa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi.
Gacanta ka jibi, kaasa gacan ka jibi.
Alla waa
Waxa xawayaanka hadda.
Alla ilaahay kama baqanayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ciidan aanu malinahay meeshu, I think waa Somaliland baan jeclahay. Qof intay qabteen baa waxa weeye nin horta aanu ciidamada Soomaalidan ka yaabay. Ciidamada Soomaalida anu waxaas tahay, maxaa loo tababaraaba? Maxay ciidan u qortaanba in ay shacabkooda iyo maatadooda laayaan maas tahay? Bal saa u fiiri, adduunka ma jiro ciidan saa u leynaya. Waxa weeye dadkooda u leynaya ma jiro. Sharci iyo shuruuc baa lagu kala dambeeya. Qofku hadduu diido xitaa, waxa weeye sharciga dowladda ahayr waxa weeye waa la seexiyaa, waa la jeebeeyaa, bis wax kale laguma sameeyo. Laakiin meel qori dabadii laisla dhacayo, ul laisla dhacayo, weligii anuma arag. Waxaanse anu ciidamada Soomaalida waxaa loo tababaraaba in ay shacabkooda iyo dadkooda laayaan baas tahay. Wallaahi wabilaahi, dadkooda iyo shacabkooda inay laayaan baa loo tababaraa baas tahay. Gebi Soomaali waa isku wada mid wey, ciidan walba shacabkiisu laaya. Anu waxaan yaabay waa waxaas weeye. War qofka hadduu diido hadda 100 nin weeye iyo halkaa nin weeye, 100 nin iyo halkaa wiil weeye, ma intii la seexiyo ayr la jabeeyo keliya oo gaariga ayr sa loogu tuuro hadduu diido, maxaa loo dilayaa? Waxa weye haddii xitaa sharci lagu xidhayo, maxaa loo dilayaa? Bal wiilka hadda waxaa weeye intii gacan laga jabiyey baa ul baa sida neef geelaa loola dhacaya. Xayawaanka xitaa in saa loo dilo lama ogolo. Xayawaanka xitaa waxaa weeye naf gula in saa loo dilo looma ogolo. Waraad baa in salaamiya guuleysta. Meesha Somaliland weeye. Dadkaas ninkaasaa loo dilay waa in waxaa weeye maxkamad la fuulo haddii ay maxkamad ka jirtaba. Anu lamaa waxaa weeye deegaanada Soomaalida ciidanku waxay sameeyaan cidnaba looma qabsadaba.
Cidna loo
Dhacdo argagaxlo oo naxdin gelisa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Niman ka tirsan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay si xun oo arxan daran ay u qaraacayaan nin shacaba. Waxaa laga yaabaa ninkaa shacabkii inaanu dil geysan. Waxaa laga yaabaa ninkaa shacabkii inuu dembi yar uu galay baa dhici karta. Halka ay si fiican ay ula dhaqmi lahaayeen oo si wanaagsan ay u kaxayn lahaayeen, ayaa waxa ay ugu dareen inay garaacaan oo ay jir dilaan. Wuxuu ku barooranayaa gacan baa i jabtay oo ruuxu naxariis darana. Kuwaasoo miidhan ayaa horta suurad xumaynaya ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ow inaad muuqaalkan aad u laygaraysaan ood u sheergaraysaan taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Taliya Cabdidheere. Taliya, waxaan ku leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa agtaada ayay horta cadaalad ay taallaa. Ninkaa muwaadinka waa inuu cadaalad helaa. Nimankaa bilayskaa ee sida arxan daran u qaraacaya ninkaa shacabka ee la yidhi ha la soo kaxeeyo, ha la soo qabto, dembiguu galayna lagu qaadi lahaa, may ahayn inay garaacaan oo ay jirdilaan oo ay jiijiidaan. Taliya, waxaan ku leeyahay nimankaas bilayska waa inaad tallaabo sharci waafaqsan aad ka qaadaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhacdadan waxay ku abuurtay argagax iyo fajac iyo amakaag ayay ku abuurtay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way u qaadan waayeen. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo wanaag ayay annaga mar kasta agteeda ay ka mudan yihiin. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa suurad xumaynaya oo magacooga dilaya kuwaas oo midhan, kuwa suurad xumaynaya ciidanka bilayska qacan biraha lagu qabto. War taliyaha muuqaalkan ha loo sheergareeyo. Taliyuhu isagaa qacan bira ku qabanaya nimankaa sida arxan daran u qaraacaya ninkaa shacabka. Ninkaa shacabka waxaa laga yaabaa ee sida arxan daran loo qaraacayo inaanu qof dilin. Waxaa laga yaabaa inuu dembi yar galay. Waxay ahayd inay kaxeeyaan, saldhigga ay geeyaan, dembigiisa lagu qaado. May ahayn inay jirdilaan oy garaacaan, may ahayn. Qofka lama jirdili karo, lama garaaci karo, shaqo laguma darsan karo. Qofkan waa waxaa lagu yidhi soo xidh, soo maaha? Aayar kaxe, xidh. Ninka askarigii qofka dembiilaha ma jirdili karo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland arrintan way u qaadan waayeen. Arrintan miidyaha saacadihii u dambeeyey sidaasay u gilgishay muuqaalkan.
Dhiigmiiratada hooyo, dhiigmiiratada baayac mushtarka hooyo, hala naga qabto. Waanu baktinay, masaakiintii way baktiday, gawaadhidii waa la kordhiyey, ceeshadii lama gaadhayo. Sidaanu yeellaa? Bakti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa. Anuu laba ninoo waalan baan haystaa, Ilaahay baa saa igu oge.
Dadka ay wax ku kordhinayaan ee ay cashuurta dul saarayaan waa dadka noocaasa Soomaaliyeed. Nala daawada. Dadka ay dowladdu leedahay cashuur 2.5 ah, cashuurtan GST da ay leeyihiin, Goods Service Taxka, waa dadka horta sidaa markooga horeba awooddoodu ay noocaa tahay ee iska taagta dara leh. Waa dadkaa baktiya ee baktigu xalaasha u yahay ayaa malaha dee inay caadi u wada dilaan bay doonayaan oy kor dhameeyaane. Dowladda ujeedkeedu malaha waa inay dadku caadi u madhaan danyartu. Ujeeddo kale malahaan aanu aaminsanayn, sababtoo dadka dowladda dadka noocaas halkay noloshooda ka shaqayn lahayd ee xutir lahayd iyo wax ka jebin lahayd cashuur sii saaraysaa. Soo ma rabto inay u dhammayso? Soo ma rabto inay khaarijiso? Soo ma rabto inay isdhaafiso oo madhaan dadku? Markaa xabaalaha u taliyaan, xabaalaha u talin doonaan male, xabaalahay malaha suudhadhkiyo tayada u xidhan doonaane. Waxa weeyaan waa dadka noocaas horta miskiin baa miskala fulale. Tii ay ka qaadayeen ay liqliqayeen baa ku filaan weyday. Ilaa awalba dadka waxba kagamay soo celinayni. Dadka taxpayers iyo adduunyada waxay ku helaan service, caafimaad bay ku helaan, biyo ku helaan, light bay ku helaan, waxay ku helaan adeeg bulsho. Iyadoon hal adeeg dowladda laga helin, hal adeeg ayaa cashuur nooc kastaba qaadayso, tii baa ku filaan weyday. Heer kaasay marayaan ay cunihii dadka waxa maraya yidhahdaan waan cashuurana. Soo awalba may cashuur jirin? Wax kas tallaabo gaadhigii wataa way cashuuraya, wax la soo degaya, wax kasta oo farti qaadaan boo la cashuuraya awalba. Iminkaa la leeyahay shaygii kastood iibsanaysa haddana waa lagu koraya. Ma in ganacsatada la koraya? Waa haystaa ganacsatada. Waxaa la yidhi dadka noo saaraya, dadkaa madaxa laga koraya, dadka la koraya ee wax la saarayana horta waa dadka noocaasa. Somaliland dadka noocaasa ayaa u badan dadka la doonaya in la dhibaateeyo yaa cashuur lagu soo rogo. Caqli xumada Jabhaddii buurta Gacanlibaaxa Yuhuudda wadatay, naxariis darrada waxay bilowdeen. Lacnadii Yuhuudda ay nagu bilaabatay durba, lacnadii Yuhuudda ay nagu bilaabatay, leannahu innagaa gefnay oo ku taageernay dulmiga iyo gaalnimada iyo Yuhuudda inoo horkacday, innaga ayaa ku taageernay. Markaasuu Ilaahay nagu abaalmariyey. Wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiihaa risquhaa raqdan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Innagaa kibirnay, innagaa gaalnimo ku taageernay, innagaa dulmiga ay garab istaageen innaguna sii garab istaagnay. Dad walaalaheenoo masaakiina oo la xasuuqayo ayaynu kii leynayay garab istaagnaynu hiilu fidnay. Markaasaad shacbiga oo Cabdiraxmaan Cirro waxaa ku taageerteen inay abaal idinka dhigaan, cashuurta laydinku kordhiyo, cunaha laydin qabto, waa abaalkiin. Libaas aljuuci waalkhawf. Qarya ayuu Ilaahay ku soo qaatay tusaale, bashbash iyo barwaaqo ku jirtay oo risiqeedu dhinac kasta ka imanayay oo Ilaahay ka gaalowday. War magaalnimo ka waa baa jirtaa dulmiga oo taageerto, daalimkoo dhinaca saare aad saarto? Magaalnimo ka weyn baa, walaalayaal, jirtaa? Qof walaalkeena, laa ilaaha illa Allah, aynu ku walaalooni baa saa loo xasuuqaya. Markaasaa kii xasuuqaya la walaaloodeen oo laabta gelisanay. Magaalnimo ka weyn baa jirtaa? Markay gaaloobeen buu Ilaahay yidhi fakafarat biancumi illaah. Markii qaryadaasi nimcadii Ilaahay ka gaalowday, faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu u geliyey dharkii gaajada iyo cabsida. Gaajadii wataa kowdaa maanta, cabsidiina wataa Gacanka Cadmeed nagaga soo socota. Way qaraxday. Trump wuu laalay heshiiskii isafgaradkii uu kula jiray Iiraan, wuu laalay Trump. Bartaasi ka bilaabmaysa, cabsiduna bartaasi ka imanaysa. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun bu Ilaahay yidhi. Waxaynu faraheenna ku fallay wallaahi waynu arkaynaa. Wallaahi dulmiga aynu reer Falastiin ka galnay waynu arkaynaa. Dadkaygow, innaga gacanteenna weliba innagaa isdhanasiinaynaa. Yuhuuddaa inoo talisaa waa Yuhuudi, waxaan Islaam maaha inoo taliyahay. Waa kuwa dadkii waddooyinka lagu garaacayo ee dulmiga lagu garaacayo maanta. Inanka yare inaan la xidi karayo, ayar saldhigga la geen karayo, wixii lagu sameynayay waad arkaysa, soo maaha? Siday mas dilayaan bay saa ula dhacayaan dhagaxaan. Waa faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Yaa ikhwaani, Ilaahay ka baqa, ka noqda, ka toobad keena. Waxaan aqoonsiga laidinku sheegay aqoonsi maaha, dareenkiina laga ganacsaday. Anigu waan ogahay dareenkiina laga gacsanay. Baahidaad aqoonsi u qabteen waan idinla qabo, waan idinla doonaya. Aniguba qof idin ka dhashay baan hoo, idinka walaalkiina sidaad u doonaysay baan u doonaya, laakiin kana aqoonsi maaha, kani waa dulmi, waa dulmi qof walaalkeena loo geysanayo, magaaladiisii cid kale la siinayo, walaalaha. Markaa ka noqda oo diida. Haddaad doonaysaa inuu Ilaahay idin naxariisto, ka noqdo, ka soo hara ayaan idin leeyahay. Akhwaani wa akhwaati, ka soo hadhaan idin leeyahay, ka soo hara dulmigaa Cabdiraxmaan Ciraad ku taageerteen, ka soo hadhaan idin leeyahay, walaalayaal. Waa idin salaameen.
Qof kastoo reer Somaliland maanta kuu soo kora waxaad leedahay waxa weeyaan waa dhashii Yuhuudda. Maadaama reer Somaliland kulligood ay wada noqdeen dhashii Yuhuudda, adiga laftirkaaga ma lays odhan karaa dhashii Morgan baa tahay?
Horta midaan kuu sheegaya, anigu dadka eeg, dad badan oo Somaliland oo xaqa taageersan baa jira. Kuwa isku fikir baan nahay, laakiin kuwa culammada caayaya ayaan si gaara uga hadlay, ma garat adigu? Laakiin
Dee dhegeyso walaal, culimada annaga qaladaad fara badan baanu ku aragno aanu ka tirsanaynaa. Hadday ilaa iyo dagaalkii Gooja Cata tahay, hadday ilaa iyo today tahay, wixii hadday culimada cadaalad ka tahay oonay qabyaaladin ka ahayn, culimada Daaroodka 99% diinta uma xambaarsano sidii saxda ahayd, si qabyaaladaysan bay u xambaarsan yihiin. Maray jihaad ku dhawaaqaan, maray lacaga soo uruuriyaan, maray ummad dhan oo islaam ay yidhaahdaan kulligood waa wada khaniisiino, waxa u furan iskoolla khaniise ah, maray yidhaahdaan maxaa la dhahay, waxa ka dhaca Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kama dhacaan Washington iyo America.
Anigu waxaan horta inkaadi xogtan aad sheegayso anigu meel kuma arag, laakiin xogtan aday kuu kooban tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Ibtisaamay, adigu diinta aqoon meed u leedahay? Culummadan haddii maca qaldamaan culamaa u joogto u jawaabaysa, sababta adigu ugu jawaabaysa maxay tahay? Adigu diinta aqoon meed u leedahay?
Anigu horta shaksiyan hataan kaala hadlo, anigu uma jawaabo, waan eegaa, waan dhaafaa. Laakiin idinka iminka ka hadlayay, idinka su-aalahan idin soo hordhigay, culimada iyaga xaq miyay u leeyihiin wax kasta inay ka hadlaan oo shareecada Islaamka u banaysay, mise xaq uma laha inay wax walba ka hadlaan oo ummad dhanoo islaama marna gaalaysiiyaan, marna jihaad ku dhawaaqaan, marna khaniisiin ka wada dhigaan? Culimadu ma xaq bay u leeyihiin oo iyaga diinta Islaamka u banaysay?
Su-aasha waa kaga jawaabay. Culamadu wixii xaqa ee diina ayuunbay xaq u leeyihin inay ka hadlaan, laakiin inay cid caayaan iyo cid wax kala.
Horta waa ku salaamay, Mawlidow.
War horta dadkii diinta yaqaanay maa u yeedhataan marka? Horta meel walba ka doonaysa.
War horta War horta ii kaadi de. War bal horta ii kaadi niyo. Horta in diin la iskugu soo dhuunto maaha. Soomaaliya baraha bulshada imika waxaa ka buuxa sawir lasoo qarxiyey oo shirka afokadha, haa, shirka afokadha Kenya looga hadlayay oo safiirka Israa'iil uu soo qabaqaabiyu, safiirka Israa'iil Soomaaliya u dhuuntay ee Jibriila fadhiya Nairobi. Haddii Israa'iil la necab yahay, maxaa sawirada loola soo gelayaa? Waa marka koowaad. Sheekh Maxamed Idriis soo dhegeyso xaqiiqadu, Sheekh Shibile soo dhegeyso. Labaduba maanta way ka hadleen, YouTube-ka yaalaan, Mawlidow, haddaad isindhatirahayn.
Waay, Maxamed Idriis suu uga hadlay horta? Suu qaabku u hadlay sheekhu, muxuu u hadlay? Suu qaabku u hadlay?
Sheekhu wuxuu uga hadlay, Sheekh Maxamed Idriis wuxuu yidhi buu yidhi, maxay hayday, wuxuu yidhi buu yidhi, Somaliland Soomaaliyay inay Israa'iil xidhiidh la yeelato idinkaa u sababa. Wuxuu yidhi 35 sannadood aya walaal idin lahayd, aynu wada hadallo walaalo, bal wuxuunaynu ku kala baxno, aad diideen.
Oo markaa taasu ma sax baa marka meel taasu ceeb kugu hayn?
Inaadan iikaad, inaadan iikaad.
Waa fikir, waa fikir, laakiin aayad, Mawlidow, waxa weydiisaa fikir waaye, fikir aayad Quraan ma sheegin.
Waa bal iikaadi.
Ma sheegin.
Waa bal iikaadi, haa, iikaadi.
Horta ha dhameeyo, kaadi, ha dhameeyo.
Haa, iikaadi. Sheekh Maxamed Idriis waad dhegaysan kartaa. Wuxuu yidhi buu yidhi, wax diinoo laysku hayaa ma jira buu yidhi, meesha siyaasad baa laysku hayaa buu yidhi. Ma garad? Siyaasad ayaa laysku hayaa, waanad soo dhegaysan kartaa. War Israa'iil ma waxay xaaraan noqotaa maalintii Somaliland xidhiidh meel la yeelato? Etoobiyaynu shalay toolo ogey oo lalahaa maxaa yeelay dal baa gaalo lagu wareejinaya, uu Xasan Sheekh qaylinay, oo haddana markay yimaadeen meydka loogu sadqaynayey muxuu ahaa xeebta Liido. Dee adeer, annaga marna magaca Soomaalinimaa naloo soo xoqda, marna diin baa naloo soo xoqda. Somaliland xaq bay u leedahay cidda xidhiidh la samaynayso. Israa'iilla ugumay horrey Somaliland, dalkii koowaade xidhiidh la sameeyey oo maxaa yeelay safaarad Qudus ka furta. Kosofaa ka furan oo waddan muslina, cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Waa waddan musline, Kosofaa ka furan, waxba kama duwana, ma garatay? Inkastaan anigu dee xagga diinta aad ugu fiicnayn, haddana anigu waxaan ka hadlayaa muhiimadda inaan diin la iskugu soo dhuuman, Mawlido.
Waay, haddaba waxaan kuu sheegayaa, eeg.
Eeg horta, eeg.
Horta bal ii kaadi, ii kaadi. Haddaanad diin aqoon u lahayn, dadka diinta aqoonta u leh inaad dhegeysato weyn, inaad u hadasho xaq.
May, dee diinta anigu aad ugu eeg eeg, aniga diinta inigu filan waxoogaa waana qaadaa, laakiin dee anigu culimada mana caayo, waxna kama sheego, laakiin anigu waxaan sheegayaa culimadani
Imika meel waxaad eeg, adigu Iminka eeg hadalkii eeg, qof caamayay inaad wax lagu garanaya hadalkii macnaha Maxamed Idriis ee isticaara la dhahdo luqadda Carabiga lagu dhahdo, markan uu leeyahay idinkaa diinta ka saaray reerkaas, waa ceeb baynu kugu tahay inaad hadalkaas soo qaadato.
May, idinkaa diinta, anaa diinna lagama saarin dee. Anaga Sheekh Maxamed Idriis diin baa laga saaray ma oran.
Yuhuudda inay u galaan idinkaa caadiyey, idinkaa dhibaateeyey.
Maya, Soomaali May, ceeb nagu inaa ceeb naguma.
ceeb buu nagu yihi, ma garat inaad soo qaadato.
Anigu waxaan ka hadlayaa, Mawlido, anigu waxaan kuu sheegayaa, war Qudus baad sheegtay, meeshan doonaan safaarad ka furanayna annaga, ma garad? Israa'iil baad sheegtay, meeshan doonaan u gelaynaa, meeshan doonaan xidhiir la samaynaynaa, ma garad? Magac diin annagaa noogu soo gabanina. Annaga dad 100% muslinaan nahay, dad 100% muslina ayaan nahay. Haddii imika
Marka waxaan ku weydiinayaa, maadaama tiri muslim baan nahay, muxor baa tahay? Qofka muslimku muxor baa miyaanu wax magaranaysa ay qabta aanu lahayn oo meel aanu geli karan aanu lahayn, mise waxa weeye waxaan doonaa samaynaa adiga imika kale magaranaysa diinta Islaamka?
Waar eeg, anagu ma wax xun baanu samaynaa? Anu Israa'iil, ana Israa'iil dee wadamo fara badan baa xidhiidh la sameeyo islaama, dee wadamadaa badana xidhiidhka la sameeyey islaamku un baanu ka mid nahay, ma garad? Ana Somaliland 400 milyan ikaad, 400 milyan oo carabaa ku xeerane, ma markay Somaliland maxay ahayday Falastiin tii shalay toole miyaan ahayn maxay ahayday iga dadaafiinaysa inaan ahay qaran madax bannaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa? Adarde meesha siyaasad baa la duulaya, wax diinoo la duulaya ma jirto. Fatikaankay ayay ka doodaysay Falastiin, ma garad? Markaa Falastiin iyadii baa la shaqaysatay Israa'iil oo heshiisya la gelaysay. Markaan iyo Somaliland diin baa loogu soo gabanayaa, wixii diin loogu soo gabanayana sheekhyadii hadlayna xabsigaa lagu wada guraya. Somalilandna cid maxay ahayday ictiraafka Somaliland ka hor timaadana xabsigaa lagu gurayaa, kurtaa laga wada jara.